Mahad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan si nabad ah kusoo gaarno caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Dabcan waxaa aad la socotaan in shirkii ugu dambeeyey madasha golaha wadatashiga qaranka lagu go-aamiyey in guddi uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, guddigaas oo ujeedadiisu ahayd inuu soo qiimeeyo xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowladda Jubbaland ee Garbaharey. Waxaa maanta halkan aan ku joognaa anigoo guddoomihii ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cawil oo iga fadhiya dhinaca bidixda, xoghayntii guddiga Maxamed Daahir oo ila fadhiya, laba xubnood oo kaleeto oo siid guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland, laba xubnood oo ka tirsan Axmed Ibraahim iyo Shuke. Intaas ayaan maanta kusoo gaarnay. Waa wafdi hordhaca oo saddex qofood oo guddiga ka mid ah aniga aan ku jiro. Guddiga wuxuu ka koobnaa toddoba xubnood, shanta hadda joogta maaha, laba xubnood oo kale ayaa naga maqan, waxayna nagu soo biiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo beritoole sidaan ku rajo qabno. Maanta waxaan uga mahad celinaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland madaxdeedii inay si sharaf ah noogu soo dhaweeyeen magaalada iyo guddigii doorashooyinka iyo wasiiro howlwadaano kaleeto. Insha Allahu tacaala wafdigu hordhaca weeye, shaqadiisa ma bilaaban kara asoo kala maqan. Labada xubnoodoo maqan markay kusoo biirto beritoole ayuu wuxuu geli doonaa jadwalkiisa shaqo. Waxaan la kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho oo si gaar ah madaxweynaha oo aan maaragtay warbixintiisa iyo taladiisa aan dhegeysan doonaa sida xalka arrinta uu noqon karo. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka deegaan doorashada oo magaaladan jooga laftooda. Sida ku cad wareegtada lagu magacaabay guddigan, saddex shaqo ayaa u ah waajibaadkiisa. Waajibaadka koowaad waxa waaye inuu qiimeeyo xaaladda amni ee deegaan doorashada. Arrinta labaad waxa weeye inuu qiimeeyo agabka iyo arrimaha lagu fududeyn karo qabashada doorashada siday diyaar u yihiin. Tan saddexaadna waxa weeye inuu xog ururin ku sameeyo aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashadaas. Insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed markaan hawshaas gudagalno oo ay soo dhammaato ayaa waxaan siin doonaa warbixin. Inta ka horeyso hawsha guddiga qiimeyntu waxay u socon doontaa sidaas. Wixii meel kasta lagala kulmana hal mar lama soo dayn doono. Waxaan ka hadli doonaa keliya warbixin oo aan inta soo saarno aan kula noqono muxuu ahaa mas-uuliyiintii noo soo dhiibtay. Markaas ayayna waxay go-aan ku qaadan doonaan warbixinta iyo tala soo jeedinta guddiga marka uu hawshiisa soo dhamaado. Sidoo kaleeto marka aan mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo mas-uuliyiinta kaleeto aan la kulanno oo aan taladaas ka ururino, waxaa wafdigu dabcan uu booqasho ku tegi doonaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta joogta, uu qiimeyn doono xaaladda amniga ee waxaas meesha ka jirta, uu qiimeyn doono siday u diyaar ugu tahay meeshaasi agabka iyo waxyaabihii looga baahnaa doorasho in lagu qabto, iyo dabcan xog ururin la xiriirta aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaanka jooga ay ka qabaan doorashada.